Anigu horta maanta dacwad, caawa dacwad baa ahay. Guri baa laygaga dulguuray aniga, soomaydi garan. Waxa weeyaan reerkayga Sacad Muse waxaan isku ogeyn macaarad, weliba macaarad adag baan isku ogeyn. Reerkii anigun baaba macaarada, islaan indhalo xitaa macaarada wallaahi laan naga soo helin saaka. Caawa haddii la raadiyo guryihii caruurun baa lagaga tegay. Xitaa dad kii waaweynaa, islaamihii oo dhaqaaqi kari la, odayaashii oo socon kari la, abwaaniintii, fiqiiriintii, fanaaniintii, taajiriintii oo odayaacaysa ma arkayseen saaka? Makhraatimiintii nin maadeerayaan keligii baa laygaga dhaqaaqay. Aniga maxaan kursi sheegay baalki haa intay soo garaacaan, waxaan ku uri macaarad baynu nahay, halkaa ku adkayso, taagnow, xukuumadda hadday afaaraha ka soo gasho ka carar, qof xukuumadda aragto ka baxso. Show anigaa la doonaya in googaa lay geliyo. Aniga inamada iyo raggaygu walaal sikin macaarad ma noqon karaan because of way dhalaalayaanba sida barafka. Wa kuwa meel wax lagu qaybsanayo, meel dowladu joogto, meel deganaan, meel xaflad la dhiganayo, meel qurux badan, meel lays ammaanayo, meel la leeyahay reerka ugu sharafta badan baa tihiin, reer Sheekh Isxaaq. Markaasay qoslayaan, reerka ugu dulqaadka badan baa tihiin. Waa runta, sharaf baanu leenahay, anagu ma hadalno, ma caytano, sharaf baanu leenahay, cid lama hadalno. Reerka iyaga waa talentigoogu waxa weeyaan xaflad iyo meel degan iyo oo canaan iyo hanjabaad iyo dagaal iyo googo ma jirto. Haddaad maanta xaflad dhigato, 1000 qof oo reerkaygabaad soo helisaa. Haddii laakiin dagaal qori la qaato, hal qof reerkayga kama soo baxaya because AC baa ku wada baxaya. Ma karayaan markaa googo-aan ma karayaan, macaarad ma karayaan, dagaal hadal ma karayaan. Wa kuwa maalinku Muuse Bixi dhacay ooldha, maalintii Muuse la socotay waxaa iska wada xaadirisay guriga Cabdiraxmaan Ciro. Albaabkiibaa jaam noqday ilaa maanta, ilaa maalinkii meeshay Cabdiraxmaan Ciro ka arki karay madaxweynaha maruna aanu aragno meel isagoo ordaya bay taagiin. Aanay gurigaiga tageen, guri cidlo ah oo macaarad la idhaahdo yaa fadhiya. Hablihii adeerooyaashood ay macaaradka ahaayeen maanta la doonayay inay garab istaagaan baa Cabdiraxmaan Ciro garab cararaya. Ani maxay dhibay horta? Aniga maxay dhibay? Ma aniga tolo dhiigga aan reerkan ku jirin baa igu jiraa? Ma dhib aan reerkan haysan baa anigay haysataa? Amaba inan yaroo miskiin ahe maan aniguna eesiigu mu igu baxo? Yaa eesiigani mu igu baxo? Maxay waalay eesiigan aan da shidanaya aniguna bes gurigaygana dee eesi baa igu xidhan. Nabadgelya dee, wada garab carara. Xabad islaan indhala maanta lagama soo helayo xaafadaha iyaga oo joogta gurigii ool Gabilay bay wada joogaan. Saaka wa idinkii arkayey, rag iyo dumar waxay cararayeen waddadii Gabilay. Soomani kara caawana madaxweynihii bay kuyuu ugu jiraan. Aniga intay teleefon ii soo diraan bay odhanayaa meel uu maxaafid joogaha istaagin, hebel ha ag marin, way ku raadinayaana ka baxso. Waanu isfaanaanku eesigaa inagu wada baxaya. Dagaal dambe ma jiro, gooshu hanjabaysa dib loo arki maayo because of aniga raggayga waxay noqdeen dhuuxii baa baraf noqday, baraf. Meel wax lagu qaybsanayo dacaan mooyaane meel kale ma istaagi karaan. Aniguna istaagi maayo de, iyagoon ku daba faylayleen dhiigoodii ay igu jireen. Soo haddama idin garan, madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ku soo hagaagay dal aan islaan indhali xitaa macaarad ahayn in iska daayay. Sidoo kale muxaafidka waxaan leeyahay shaqadiini walaal xoojiya, bal waa laydinku soo maqan yaho. Xabad mucaaradii wadankii ma joogtee dee kolley Ilaahay haydin wuu idin wada deeqaysaa haddaan laydin kala abtirin. Way wada maxaafid iyo mucaarad wada maxaafid baad noqoteen ayaa la noqday, wayna wada deeqaysaa inaadheer. Waan salaamaya.